Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkan saakaan idinkugu hayno kuwooda ugu waaweyn dhegeystayaal, haddii rabbi laga helo waxaa markaasi ka mid noqon doona. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle oo ku dhawaaqay qabashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta xareynaya ergada dooranaysa 11 kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kuwooda ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faahfaahino dheeraad ah ka bixisay markaasi qaaraanka lagu eedeeyey ay markaasi ku leedahay Qaramada Midoobay. Maamulka Hirshabeelle oo hubka ka mamnuucay in gudaha lala galo garoomada diyaaradeed ee Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo baaq u diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada, si gaar ah guddiyada doorashada, oo ku aadan dardargelinta iyo bilaabitaanka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyne saake waxaan idiin haynaa duufaan iyo dhulgariir markaasi geystay khasaare kala duwan oo ku dhufatay jasiirad dhacda badweynta markaasi Tonga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waa 16-ka bisha 12aad, waa bisha koowaad ee Janaaya, sanadkuna waa 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo idiin sii ambaqaada Yaasiin Cali Axmed. Wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay mamnuucday in guud ahaan hub lala galo garoomada diyaaradeed ee deegaanada maamulka Hirshabeelle ugu weyn, si gaar ah garoomada diyaaradaha ee Beledweyne iyo Jowhar ee ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, markaasi maamulka Hirshabeellena hoos wada taga amaba hoos taga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle oo la ogeysiiyey maareeyaasha garoomada diyaaradaha Beledweyne, Jowhar iyo sidoo kale Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde Muqdisho, waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u xil saaran yahay in ay ka shaqeyso xasiloonida deegaanada iyo badqabka bulshada, islamarkaana ay hubiso amniga guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle si loo dardargeliyo doorasho hufan oo ku dhisan wada ogol. Ayaa waxaa lagu wargelinayaa hay-adaha in ay markaasi socoto amaba ku socoto warqadani in laga bilaabo 15-ka Januari 2022 la joojiyay in guud ahaan wax hub ah laga dejiyo garoonka diyaaradaha Jowhar iyo Beledweyne, iyagoo oo lala xisaabtami doono cid kasta oo u hoggaansami weysa amarkaasi. Amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan la filayo in magaalada Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay qabashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Kuraasta la shaaciyey ayaa markaasi waa markaasi doorashadooda waxay tahay mid aada xasaasi u ah, waxaana afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey siyaasiyiin saameyn ku leh gudaha dalka. 11-ka kursi ee doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Jowhar ayaa waxaa markaasi kursiga waa markaasi ku jira afar haween ah, waxaana kuraastaasi ay kala yihiin Hob 005 oo uu ku fadhiyo Axmed Cumar Caymooy, Hob 024 oo afartii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Cabduqaadir Carabow Ibraahim, iyo sidoo kale Hob 033 oo uu ku fadhiyo Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale, iyo sidoo kale Hob 052 oo ay markaa ku fadhiso Farxiye Maxamuud Dhaqane.
Hob 070 oo ku fadhiyo Aadan Cali Xasan. Hob markaasi 088 oo ay markaasi ku fadhiso Dahabo Suusow Maxamuud. Hob 097 oo ay ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiri oo hadda ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hob 098 oo ku fadhiso amaba uu ku fadhiyo Maxamuud Maxamed Jimcaale. Hob 106 oo ku fadhiso ama ay ku fadhiso Xildhibaan Muno Xasan Maxamed. Hob 115 oo ay ku fadhiso amaba ku fadhiyo Cali Maxamed Cumar. Hob 140 oo ah markaasi ku fadhiyay sanadkii lasoo dhaafay Cabduqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta ah xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in ay noqdaan maamulada ugu horeeya ee dhaqan geliya heshiiskii golaha wadatashiga qaran, islamarkaana si deg deg ah ay ku qabtaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay qaaraanka ay ku sheegatay Qaramada Midoobay kadib markii dhowaan kulan gaar ah yeesheen. Mustafa Cali Caddow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xilli dhowaan Qaramada Midoobey ee shaacisay in dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya ay bixin qaaraanka Qaramada Midoobey ayaa warkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobey Abuukar Baalle waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii ilaa 2017-kii aysan bixin qaaraanka xubinnimada Qaramada Midoobey, balse Soomaaliya intaasi u furnayd inay markaasi xubin ay ka noqoto Qaramada Midoobey, maadaama duruufo badan iyo sidoo kale dagaallo sokeeye ay dalka ay ka socdeen. Danjiraha oo la hadlayay TV-ga Universal waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa 2021-ka dowladda Soomaaliya ay bixisay lacagihii layska rabay ee sanad walba oo dhan markaasi 37,000 oo dollar. Waxa uu hadalkiisa intaas uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay markaasi labadii sane ee lasoo dhaafay ay wadahadallo kula jirto guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee bixinaya sidii Soomaaliya u heli lahayd in muddo ay markaasi ay qabsato lacagaha lagu leeyahay oo ay markaasi bixiso. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay lacagaha qaaraanka oo Qaramada Midoobay ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, xilli dhowaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo muuqatay fagaarayaasha caalamka, doorna ay ku leedahay howlaha Qaramada Midoobay.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu markaasi markaana eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dardaarmay in la dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, waxaana uu markaasi u sheegay guddiyada doorashada in si hufnaan ay ku shaqeeyaan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayraade Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta, ayaa u hambaliyey Muuse Geelle Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Sheekh Shariif ayaa alle ugu baryay guddoomiye Muuse Geele inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee xubnaha guddiga doorashooyinka ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha hogaamin doono guddigaasi. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha la doortay ama loo doortay ee guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Muuse Geelle Yuusuf. Waxaan eebbe uga baryayaa in uu la garab galo mas-uuliyadda culus, ayuu yidhi guddoomiyaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaasi uu ku daray Sheekh Shariif oo guddiga doorashada heer federaal iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed waxaa saaran xil weyn oo ah in hogaamiyaan doorashada daahfuran oo dalka ka saarta xaaladda adag ee kala guurka ah. Waxaana guddoomiye Muuse u rajaynayaa in uu qaato.
Kaalin hogaamineed oo hufan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muuse Gale Yuusuf ayaa maanta ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal kadib doorasho adag oo ka dhacday xarunta tendhada Afisyooni, isaga oo bedelay Maxamed Xasan Ciro oo xilka laga qaaday.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud oo dhegeystayaal soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Markana dhegeystayaal, haddii aynu eegno, maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha ee xilligan ka jirta degmadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan maamulkaasi oo codsanayo.
Maxaas waxaa ka jira xaalad bili-aadanimo oo lasoo koobi karin. Qof aragta maogi hadda qof looga sheekeey karo aysa jirin, aysa macquul waayo ina lahayn. Xaaladaas waxa ugu dara dadka biyolaan. Muddo 2 sana abaaray ahayd, roobabku waa ku yaraayeen oo wax badan kama digin. Marka abaartaas dadii dunyadii saameyday oo si sinaadahay abaartaas u dhacday. Abaartu marna dadka waa wada saamaysaa, marna deegaan gooniyay saamaysaa. Marka degmada Maxaas abaartaas waa wada saamaysay. Haddaan idiinka sheekeeyo bahda saxaafadda, 42 tuulo hoos timaada iyo meelo kaloo baraa degmada Maxaas, 42daas tuulo oo tuulooyin waaweyn ah, dadku waxay sida badan ku noolaayeen barkado iyo baco iyo baliyo. Bacaha waa bacaha dhulka la gashto. Qofku haddii bac macnahii la yirahdo inay si kale u fahantaa laga yaabaa, ay baco biyo ku kaydsan jiraan. Marka dadku meelo kala duwanay u kala hayaameen. Dugsidii, goobihii waxbarashada waa la xiray, haddii iskuuladii tahay, haddii dugsi qur-aankii tahay, qof kastaba meeshii markaas ee u dhoway qabatay. Dadka ugu badan degmada Maxaasay kusoo jabeen, qaarna tuulada Teedaan oo degmada Maxaas hoos timaada, ayagoo ceel matoor leh. Ceelashiina waa biyo yareeyeen, dadkii ma kaafiyaan. Dadka qaarkiis xoolahoodii duurkay ugu yimideen, maadaama ay baad iyo biyo midnaba u heli karin, inay iskaga soo tagaana dhacday, ayagay kasoo naf doontaan. Marka dhibaatadaas la soo koobi karaan degmada Maxaas ka jirta. Walaal, aadaan umahadsan tahay. Dhulku deegaamo kala dheer waayin, deegaamo isku dhowna waa jiraan. Hadda sida tuulada Teedaan oo kaleo 70 kilomitr ee degmada Maxaas u jirtaa. Deegaamo kaleeto hadda 80 iyo 90 u jiraan waa jiraan, qaar ka dhowna waa jiraan. Marka qof kastaba meeshay qaban kartay haddii u dhoway qabatay. Dad dhulkii go'toonku wax baada iyo wax biyo midnaba haysan oo hadda laga soo qayla dhaamiyey. Marka waxaa la aadi karaa meeshii ceel biyood labisaa la aadi karaa, waa in kaloo la aadi karaa haba yaraata ma jirto. Marka wax noolala qofkii kama helayo, dadkiisana ugu heli maayo, dunyadiisana ugu heli maayo meela ceel biyood lahayn. Dadku biyo ma dhaansan karaan. Dadkii wax haysta, xoola haysta iyo dadkan xoola haasanba dad abaartu isku siiyay u qabatay. Hadda xoolihii suuq malaho, gadmamaan. Waa la socotay 2 sane, muddo 2 sanaha abaaru jirtay. Marka abaartii waxay wada saameyd ummadii oo dhan. Dadku hadday xoolo badan haysteen iyo hadday kuwo yar haysteenba waa wada siman yihiin, dhibaatadu waa ku wada dhacday. Marka qof kastaba meeshii ugu dhaway aaday. Qaar 50 kilomitr ay u jiraan, qaar 70 ay u jiraan, qaar 80 ay u jiraan, qaar 90 ay u jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan oo ka hadlayay xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee xilligan ka jira, isagoo codsaday in laga qayb qaato sidii dadkaasi loo gurman lahaa. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyaha dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanayd maqlisan saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door xulan mawjadaha duufaanta iyo dhulgariir iswata ayaa ku dhuftay dalka jasiiradda yar ee dhaca badda Basifiga ee Tonga. Waa markii labaad oo dhulgariir uu ka dhaco badda hoosteeda 2 maalmood gudahooda jasiiraddaasi. Dadka deegaanka ayaa laga dalbaday inay u guuraan goobo uu markaasi joogoodu sarreeyo. Kal hore ayay Soomaaliya dhibaato kasoo gaartay iyada oo ku beegneed sanadkii 2004-tii, markaas oo duufaantaasi loo baaxshay tsunami, taas oo waxyeeleysay dalal badan oo markaasi yaala amaba dhaca qaaradda Aasiya. Guud ahaan saake inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyaheena Beledweyne idinkaga imaanay. Warka saaka waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo farsamina dibtan kaga kulmi doono warkan meel lacayn ah. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.